Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno guushii wacdaraha lahayd ee kooxda Manchester City ay ka soo hoysay magaalada Paris, ciyaar noqonaysayba afardhamaadka tartanka Champions League. Kaarta loo soo habeen fikiray ayaana lagu dilayba kooxdii uu horboodaha u noqonayay Mauricio Pochettino. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaana qayb ka noqon doona isbeddelka kalciyaareedka soo socda ku dhici doona difaaca Manchester United iyo Daniel Ek oo ka hadlayba isagana inuu iibsanayo Arsenal ciyaartooyda ay kooxda ka dhisan waqooyiga London ay la soo wareegi doonto marka uu gacanta ku dhigo maalqabeenkani reer Sweden ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku turxan bixin doonaa, iyo isbarbardhig lagu sameeyey Eden Hazard iyo Christian Pulisic. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Manchester City waxay isgeysay ciyaar noqonaysayba lugtii koobaad ee afardhamaadka tartanka Champions League istaadiyaha Parc des Princes iyo magaalada Paris, halkaasi oo ay ku soo dhowaynaysay kooxda PSG oona noqonaysa koox si weyn looga baqayay tartankan, maxaa yeelay waxay horay awood ugu yeelatayba inay ciidda ku soo jiido Barcelona iyo Bayern Munich, waxaana la filayay in ay raacin doonto daadka sidoo kale kooxdii ka socotay magaalada Manchester. Laakiin macalimo Pep Guardiola ayaa kaarta loo soo habeen fikiray ku dilay kooxdii martida loo ahaa. Wiilashii sida daran wax u gumaada ee ka socday Premier Leaguena waxay awood u yeesheen in ay kala furfuraan boolashii difaac, kuwii qadka dhexe iyo weerarkii ayba u diideen wax taataaq ah. Kylian Mbappe oo la buubuuninayay laguna daray laacibka farsamada badan ee reer Brazil ee Neymar Jr way awoodi waayeen inay tillaabo qaadaan, waxaana looga mahad celinayaa is-afgaradka weyn ee ka dhaxeeyay Ruben Dias iyo weliba John Stones. Axyaa Cabuud ka muuqashada ciyaarta sidoo kale waxaa yeelanayayba Phil Foden, marnaba ha iloobin sidoo kale laacibka la dhashayba farsamada ee Riyad Mahrez. Haddii wacdara uu ku dhigi jiray waddooyinka meel u jirta 20 kilomitir magaalada Paris, wuxuu awood u yeeshay in bandhigiisa kubadeed ee ku duugan uu ku soo bandhigaba istaadiyaha Parc des Princes. Dhibaato badan ayayna kala kulmeen difaacyadii PSG oo way awoodi waayeen inay xakameeyaan, mana gabin gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo awood u yeeshayba inuu kala dhantaalo awooddii PSG Kevin De Bruyne, waxaana la iloobi karin oo sidoo kale sooyaalka taariikheed ee kulankan qayb libaax leh ka qaadanayay Ilkay Gundogan. Rodri waa dagaalamay oo wuxuu xirtay shakaal adag. Bernardo Silva isna waa muuqanayay oo lama iloobi karo. City waxay ahayd koox ka wacnay dhinac kastaba, kasoo bilow goolhayaha, difaacyada, qadka dhexe ilaa iyo weerarka. Isku xirkoodii ayaana burburiyey PSG-dii awoodda badnay. Mucaaradkii Manchester City hal mar ayay kaceen kadib markii daqiiqadii 15aad uu bilowga goolka koobaad ee PSG uu yeeshayba Marquinhos, laakiin markaa iyo wixii ka dambeeyey awooddii PSG waa ay luntay, dib ayayna u kaceen quwadihii u qarsoonaa macalimu Pep Guardiola. Goolkii Marquinhos waxaa ka jawaab celiyey Kevin De Bruyne ilaa iyo goolka guusha uuba ka yimid Riyad Mahrez. Mahrez ayaana sidaasi ugu dabaaldegay inuu ku lug yeeshay 20 gool 26 kulan uu ku soo bilowday tartanka Champions League. Isaga ayaa dhaaya u yeelala macalimka reer Spain mooye.
Laacibkani reer Algeria waa Fahim Banoni, 8 waa uu dhaliyey, halka caawiya uu ka noqday 12-ka kale. Reer City waxay ku qaateen Parc des Princes habeen xaraga leh oo ay ku gaareen guul weyn oo noqonaysa 2 gool iyo gool. 99% dadka wax ka yaqaana kubadda cagta ayaana u sii saadaalinaya in Manchester City haddiiba mar ay ku soo badisay meelaan ahayn mininkeeda inay gaari doonto finaalka Champions League markii ugu horeysay taariikhdeeda, waxaana ay u noqon doontaa sooyaal marnaba aan la iloobi doonin oo kooxdan uu u dhigi doono Pep iyo ciyaartooydiisa. Markana aan u daadagno qaybaha kale ee wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Sergio Ramos isna waxaa lagu soo waramayaa inuu bartilmaameed u yahay kooxda Manchester United, welina waxuu ka gaagaarsanayaa inuu qalinka u qaato heshiis uu kula sii joogayo Real Madrid. Difaacani birta ah 16 xilli ciyaareed ayuu ku qaatay Santiago Bernabeu, haatanna wuxuu qarka u saaran yahay labadiisii bilood ee ugu dambaysay qandaraaskiisa. Madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez dhowaan wuxuu qirtay inay aad u adag tahay in heshiis cusub ay la gaadho Real Madrid Kabtan Ramos, kaasi oo sidoo kale ay doonayso Paris Saint-Germain. Sida laga soo xigtay Manchester Evening News, United ayaa sidoo kale waxay isha ku haysaa xaaladda qandaraas ee laacibkani heerka caalami ee u dhashay dalka Spain si ay ugu dhaqaaqaan dhammaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo Eric Bailly dhowaan qalinka uu u qaatay heshiis wakhti dheer ah, haddana Manchester United dunidan waxay ka raadinaysaa lamana difaac oo ka soo garab muuqan kara Harry Maguire. Pau Torres, Samuel Umtiti iyo Ben White ayaa sidoo kale lasoo sheegaya in bartilmaameed ay u yihiin kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Christian Pulisic isna wuxuu muujiyey inay ku saxnay Chelsea inay u soo qaadato inuu noqdo beddelka Eden Hazard. Xidiga reer Belgium ee Hazard wuxuu isaga tagay Chelsea kuna biiray Real Madrid 2019-kii, wuxuuna soo afjaray 7 sannadood uu ku sugnaa galbeedka London iyo qalcadda Stamford Bridge, wuxuuna kooxdan kula guulaystay laba horyaal oo Premier League ah iyo koobab kale oo badan. Pulisic Chelsea waxay la soo wareegtay bishii Janawari ee 2019-kii si uu beddel ugu noqdo Eden Hazard, waxaana ay u ogolaadeen inta ka dhinnaa xilli ciyaareedkaasi inuu ku qaato Bundesligaha. Ilaa iyo ugu dambayntii isla markiiba uu iska baxay Eden, Kabtan America ayaana u soo weecday galbeedka iyo Chelsea, halkaasi uu ka noqdayba xidig cajaa'ib leh. Ciyaartii ka dhacdayna Alfredo Di Stefano wuxuu soo bandhigay banooni ku salaysan indhasarcaad, wuxuuna miir daadiyey difaacyadii Real Madrid oo awoodi waayay muujadaha weerar ee ka imaanayay, ilaa iyo uu awood u yeeshayba in dhinaciisa dhulka uu dhigo Thibaut Courtois, halkaasina uu ka dhaliyo mid ka mida goolasha ugu quruxda badan ee tartankan. Balse Jamie Carragher oo ah halyaygii Liverpool waxuu qabaa aragtida ah in marnaba Kabtan America uusan gaari doonin Eden Hazard. Weliba goolkii uu ka dhaliyey Pulisic Real Madrid waxay ugu dhignay taariikh weyn oo waxau noqday laacibkii ugu horeeyey ee ka soo jeeda Maraykanka haddana gool ka dhaliya wareegga afardhamaadka ee Champions League. Sidoo kale waxau noqday laacibkii ugu da'aada yaraa ee Chelsea afardhamaadka gool ugu dhaliya. Jamie Carragher oo ka hadlayayna waxau yidhi: "Aniga taageero weyn ayaan u ahay Eden, laakiin weligiis Pulisic ma gaarayo heerkiisa. Iga raalli ahaada, ma gaari doono." Eden Hazard wuxuu ahaa xidigii ugu wanaagsanaa Premier League muddo 4 sannadooda. Wuxuu ahaa laacibkii reer Belgium kaasi oo kaalinta saddexaad ee koobka adduunka gaarsiiyey 2018-kii. Wuxuu ahaa laacibka ugu wanaagsan ee tartankaasi. Heerkaasi ayuu taagan yahay Hazardka aan ka hadlayo. Eden Hazard wuxuu ahaa ciyaartooygii aan ugu jeclaa Premier League. Pulisic waa uu gaari karaa, laakiin waa inuu dadaalaa.
Sidaasi waxaa qaba laacibkii hore ee Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska, inkastoo taageerayaasha Chelsea iyagana ay ku heesayaan magaca Pulisic oo waxayba leeyihiin Pulisic ku ilow Eden Hazard. Barcelona iyadana waxay dib u soo noolaysay xiisaha ay u qabtaba difaaca reer Holland ee Matthijs de Ligt, sida ay qortayba jariiradda Sporti. Xidigani reer Holland oo 21 jir ah wuxuu noqon karaa weji labaad oo ka ciyaara difaaca dhexe, kal ciyaareedka soo socdana lagu arki doono istaadiyaha Camp Nou, kadib Eric Garcia oo bilaha soo socdaba la filayo in Blaugrana ay dhammaystiri doonto heshiiskiisa, waana laacib baxsad ka soo ah Manchester City. Marka waxaan sugnaa difaac adag oo dhan kastaba ka dhammaystiran. Fabio Capello oo ahaa tababaraha Real Madrid markii Los Blancos ay la soo saxiixanaysay halyayga reer Brazil ee Roberto Carlos sanadka marka uu ahaa 1996-dii, iyadoo wakhtigaasi muddo gaaban uu joogay kooxda Inter Milano, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay u dhaceen wax weliba. Real nasiib ayay u yeelatay inay gacanta ku soo dhigto weliba si fudud mid ka mida difaacyadii ugu wanaagsanaa ee soo maray dunidan, kana ciyaari jiray baasha bidix, kuwa hibada wacan haysta ee haatanna lagu qeexo inuu yahay isaga oo kale. Roberto Carlos Inter wuxuu joogay muddo gaaban, kumana helin wax farxad ah, maadaama mararka qaar loo adeegsan jiray boos aanan booskiisa ahayn. Mar waxaa lagu caburin jiray garabka weerarka, marna waxaa la ciyaarsiin jiray qadka dhexe, kumana qanacsanayn isaga maadaama uu kaga kalsooni badnaa ka ciyaaridda dambeedka bidix ee difaaca. Capello oo wakhtigaasi laylinayay Real Madrid sida ay xiddigani ku soo heshay, isagoo ka sheekaynayeyna wuxuu yidhi: annagoo ka faa'iidaysanayna xaaladda qasan iyo deganaansho la'aanta uu ku dareemayo magaalada Milan ayaan durba u dhaqaaqnay. Aniga waan rumaysan kari waayay inaan isaga gacanta ku soo dhigay. Waxaan la hadlay Giovanni, wuxuuna ii sheegay inuu iib yahay Roberto Carlos. Markiiba waan fikiray, sidee Inter ay ku iibin kartaa Roberto Carlos? Sababtoo ah ma rumaysanaynin in la iibinayo laacib Carlos oo kale ah. Waxay ii ahayd dareen iyo farxad weyn. Waxay ii soo direen fakis ay ku caddahay qiimaha lagu iibin karo. Su'aal lama gelin karin qiimahaasi. Sidaasi darteed waxaan wacay madaxweynaha Real Madrid ee Lozano, waxaana u sheegay inaan si toosa ugu duulayo magaalada Milan. Waxaan u sharaxay dhammaan in kooxaha Talyaaniga ay u dhaqaaqayaan Carlos haddii ay maqlaan inuu iib yahay. Abbaara 11-kii fiidnimo qandaraaskii waan diyaariyey. Waxaan ku soo dhammeeyey wax ka yar 24 daqiiqadood. Roberto Carlos oo carruurtiisa haatan ay carruur kala dhaleen ayaa Capello oo ku kaftamayay waxa uu yidhi: haddii aan aniga la soo saxiixan lahayn wuxuu u buurnaan lahaa sida uu hadda u buuran yahay. Hadda Carlos waa halyay soo maray dunidan, kana ciyaari jiray baasha bidix, badankeenna si wacan aanba u naqaan, waana halyaygii qaranka Brazil iyo kooxda Real Madrid. Maalqabeenka reer Sweden ee Daniel Ek isna wuxuu ka hadlay hadalhaynta suuqa ee noqonaysa inuu iibsanayo kooxda caanka ah ee Arsenal, wuxuuna caddeeyey ilaa iyo yaraantiisii inuu taageero weyn u ahaa kooxdan ka dhisan waqooyiga London, haatanna uu aad u doonayo inuu mar uun uu milkile u noqdo. Hase yeeshee wuxuu soo bannaan dhigay inaysan sahal ahayn in habeen gudaheed lagu iibsado koox u weyn sida Arsenal oo kale. Sidoo kale wuxuu caddeeyey Daniel Ek oo ah maalqabeen ka soo jeeda Swedenka inuu diyaar u yahay in Arsenal uu ka bixiyo adduun lacageed gaaraya 2 bilyan oo gani. Sidoo kale inuu iibsado Daniel Ek waxaa u sacabtumaya halyayo waaweyn oo Arsenal soo maray sida Patrick Vieira, Dennis Bergkamp iyo Thierry Henry ayuu ka helayaa taageero badan. Taageerayaasha Arsenal iyagana waxay ka soo horjeedaan qoyska reer Maraykan ee kooxdan gacanta ku haya tan iyo 2008-dii, waxaana ay aaminsan yihiin in la taagan yahay wakhtigii Arsenal ay samayn lahayd isbeddel buuxa. Daniel Ek haddii ay dhacdaba inuu iibsado kooxdan, waxaa la aaminsan yahay aragtida ah in ay dib u soo laaban doonto awoodda kooxda ka dhisan waqooyiga London, oo maxaa yeelay Durba wuxuu sii ishaarayaa in ciyaartooy waaweyn kooxdan lagu soo biirin doono, oo waxaa ka mid ah Julian Brandt oo ka tirsan Borussia Dortmund kana ciyaara qadka dhexe, laguna tilmaamo laacib haysta hal abuur wanaagsan. Sidoo kale Arsenal waxay gacanta ay ku soo dhigi doontaa xitaa Erling Haaland oo noqonaya weerariyaan dunida oo dhan ay u taagan tahay, islamarkaana ay doodoonayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waa naga intaa barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.